Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil ayaa wejigabax iyo sidoo kale fashil kala kulmay dowladda Kenya, kadib markii la tilmaamay inuu saacada ee ku xanibnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya Jibriil lagu qabtay baasaboorka dalka Kenya, iyadoona dowladda Kenya ee laanteeda socdaalku shaki badan ay geliyeen sida baasaboorkaasi uu ku qaatay. Waxaa la tilmaamay in saacada lagu hayay garoonka ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dib ayaa la sheegaya in loogu celiyey magaalada ee Muqdisho, halkaasina loo tarxiilay. Warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xariga iyo sidoo kale tarxiilka iyo weliba in loo diiday inuu gudaha u galo dalka Kenya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha maxay ka yidhahdeen oo warbaahinta dalka Kenya iyo sidoo kale xogta xilligana laga helayo Jibriil wejigabax uu kala kulmay magaalada Nairobi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya ayaa si toosa waa Saalaxa uu sheegay in reer Somaliland diyaar loo yahay in laga qanciyo wax kasta oo xilligan ay tabanayaan. Waa xillima xilliga Saalax uu sheegaya in reer Somaliland ay diyaar u yihiin Xasan iyo sidoo kale xilligani xukuumaddiisu inay qanciyaan? Ma xilli iyagu xilkii ka dhammaaday oo gebi ahaanba maanta iyagii muddaxileedkoodii laysku haysto, muddo dhaafna ay ku jiraan, ayay xilligani awoodaan inay qanciyaan Somaliland? Maxaa u diiday 4-tii sane ee sharciyadda ay haysteen inay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, inay baadigoobaan Somaliland iyo sidoo kale wadahadallada halkii ay joogeen xilligii Farmaajo inay kasii wadaan? Waa su-aalaha sida weyn xilligani uga imaanaya. Xilligani waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax, isagoona Saalax dowladda Soomaaliya ku matala deegaanada ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyana waanu idiin bidhaamin doonaa. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga hayaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee labaad ee Soomaaliya Jibriil ayaa la sheegaya inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogani kala kulmay dowladda Kenya, kadib markii gebi ahaanba ee la sheegay in loo diiday inuu gudaha u galo dalka Kenya. Jibriil ayaa la sheegay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Diyaaradda sidee oo ka timid magaalada Muqdisho laguna magacaaba Saacid ayaa la sheegay inay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Jibriil ayaa la tilmaamay inuu la soo baxay baasaboorka dalka Kenya. Halkaasi waxaa la tilmaamay saraakiishii laanta socdaalka ee dalka Kenya ee ku sugnaa immigration Kenya gebi ahaanba diideen in baasaboorkaasi sifa sharciga uu ku qaatay Jibriil, iyagoona si toosa ugu sheegay in Jibriil waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Xaaji uu yahay ninaan xilligani marnaba aysan isu weyn ee xaqiiqadeed u haynin inuu yahay Kenyan, iyo sidoo kalena aysan jirin cadeymo muujinaya inuu xilligani caddeeyo sababta uu ku qaatay baasaboorka dalka Kenya iyo sidoo kale cidda ogolaanshahaasi siisay. Halkaa waxaa la tilmaamay dood saacado qaadatay kadib in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya uu si weyn caro xoogan halkaas uga muujiyey. Saraakiishii hay-adda socdaalka dalka Kenya ayaana gebi ahaanba diiday inuu gudaha u galo magaalada Nairobi. Waxay si weyn u sheegeen baasaboorkiisa iyo sidoo kale isaguba inaysan xilligani haysanin sharciyad lagu ogolan karo inay dalka Kenya gudaha u galaan. Saacado la tilmaamay inuu halkaasi ku xanibnaa, ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, iyadoona loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Nairobi. Tilaabadan ayaana la sheegay inay saraakiisha dalka Kenya xilligani si weyn ugu sheegeen inay Jibriil aysan jirin wax muujinaya xilligani dhalashada ee dalka Kenya iyo sidoo kale inay si saxa xilligani ku qatay baasaboorka ee dalkaasi. Warbaahinta dalka Kenya kuwooda ugu afka dheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna taasi ku tilmaameen xeer musuqmaasuqa weyn, iyaguna sheegay mas-uul Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna labaada inuu baasaboorka dalka Kenya qaatay inay tahay sifo sharci darra, iyo sidoo kalena ku sheegeen inay tahay midda muujinaysa dhowaanba ee muddooyinkii ugu dambeeyey kheyradhaan kasoo yeeraysay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya, iyo sidoo kale arrimahan inay noqonayaan kuwo cadeymaha xilligan muujinaya in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaalida qaar ka mid ah sifooyin aan sharciyan ay ku qaateen dhalashada dalka Kenya. Tilabadana waxay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, mid mudan in lagula xisaabtamo madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Arrintan ayaa la sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil inay noqotay mid si weyn xilligan warbaahinta dalka Kenya hadalhayn badan iyo sidoo kale dood badan uga abuurtay. Dib ayaa loogu ceshay magaalada Muqdisho. Haddii uu u baahan yahay inuu mar kale dalka Kenya soo aado, baasaboorka Soomaaliga ayuuna kusoo aadi karaa, laakiin ma jiro baasaboor dambe oo Kenyan ah oo uu kusoo geli karo gudaha dalka Kenya. Waa sida xilligan xogaha lagu heliyo warbaahinta dalka Kenyana ay sheegayaan, maadaama gebi ahaanba baasaboorkiisii ee la kansalay, sidoo kalena ee lagu calaamadeeyey inuu sifo sharci darra ku qaatay. Tallaabadana waxaa la sheegay inay noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee labaad ee Soomaaliya. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, tabashada aad qabtaan reer waqooyiyow waxaa lagu xallin karaa geed hoosti.
Waxgaradka Soomaaliyeed ayaana u fadhiisanaya. Innagoo ah madaxdii ee xilligani Soomaaliyana waxaanu diyaar u nahay inaanu idinka qancinno wax kasta oo tabashood muujinaysa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Xasan ee xilligani uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Kenya muddada u dhiman iyo sidoo kale awoodda maanta Soomaaliya hogaaminteeda ay u leeyihiin intaba. Arrintan ayuuna si weyn uga sheegay munaasabadda 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Saalax, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Weydiiyey: "War pensionkiinni xaggeen idiin dhigaa?" Meelna hanoo dhigan bay yidhahdeen, dowladda Soomaaliyeed ee samaysmi doonta taa noogu wareeji. Qisadaa Jaamac Yar ayay la wadaagay, Rabbi ha u naxariista. Sharaf weyn bay marka annaga noo tahay in aanu wixii ay awoowayaasheen u halgameen maanta halkan ku matelayn. Ku raagi mayno taariikhda ay maalintani leedahay. Tix iyo tiraabba waa lagu sheegay, ama Timacadde ha qeexo ama Cali Sugulle ha qeexo, kaa joogay si xeel dheer oo xigmadaysan ha ku qiyaasaan. Waa markay lahaayeen aan maalno hasheena maandeeq, ama markii lalahaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayay, hadba kiina taag daranay taageere weligiinay. Maalintaasi maalin bay ahayd. Qarankeenniina ayaamo badan ayuu soo jiray. Ayaamahaasi ayaamo farxadeed oo raynrayn leh iyo ayaamo murugo oo tabasho leh iyo ayaamo soo socda oo rajaleba uu leeyahay, sida dalalka adduunka oo dhami ay baaxaadega qarandhiska u maraan, ama dictatorship ha timaado, ama dimuqraadiyadeed ha dhicisoodo, ama dalku ha kala irdhoobo. Saddex dareen baa maanta aniga igu dheehan. Mid waa kaa farxadda ee inaga wada muuqda, midna waa mid werwer iyo walaac leh oo duruufaha adag ee inagu geedaaman iyo waxa aynu ku mashquulsannahay mararka qaar leh ee danaha dhowdhow aynu eegayno. Midna waa rajada ii muuqata haddii rag loo helo aynu ku dadaalno oo ka mira dhalino howlaha aynu hayno dowladnimada in dadkeenna aynu samata bixin karno. Soomaalinimo waxay goyso garsoore ayaa inoo sheegi kara sidii lagu soo dhoweeyey iyo halkuu maray. Wiilasha Soomaaliyeed ee Liibiya ku cadiban ee hadda aanu ka soo daabulayno ee in badani ay ka soo jeedo waqooyiga Soomaaliya ayaa garan kara Soomaalinimo waxay joogto, waxay goyso ee safiirkii Soomaaliyeed uu duraad la joogay. Soomaalinimo waxay goyso waxaa garan karaa nin la yiri sharciba ma lihidoo waxaa tahayna garan mayno oo ku abaaday dalal ajaaniba. Hadal badan maanta halkan kama gaadhnay, malaa'icadahaynu tegi doonaa berri iyo wiigane. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhambaal aan u dirayo dadka reer waqooyiga ah. Waa niman tixda iyo tiraabtaba yaqaane. Waxaan kelmada ka soo amaahanayaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle, mar uu 60-kii iyo go'aankii ay gaadheen ka hadlayay iyo midnimaday soo raadiyeen. Wuxuu yidhi: "War hoy dadkaygow, ma aydaan dambaabina shanta kala dab raacdaad darmo qura u gogasheen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diridaa. Dibi keligii lay qalay qoys qura dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno." Ibraahim Gadhle ninkan la yidhaahdaa waa taqaanaan, isagoo haddana maalmihii adkaa oo malaa markii kacaankii xagaldacu yimid ka hadlaya, waa isla qofkii uun ninkaan midnimadana waa u taagan, tabashadana sheegaya. Marka kalena wuxuu yidhi: "Nimaad tiri suldaan ii ahaw calanna aad siisay, isaguna sanseeriya hadduu saawir kula gaado war dhulkaa lagaga saydhaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi kastaba ha seegto dhulkaa lagaga saydhaa. Waa markii aynu jabaadaha kala samaysanay ee qolaba ay meel u kacday ee qarankii inaga dumay. Taana ma aynaan mahadin oo maanta dhallinyaradeenii ayaa badaha ku le'anaysa, gabdhaheenniina halis bay ku sugan yihiin. Hadda waa isla hal nin ninka intaa sheegaya. War maalintu intay leeg tahay waqtigu intuu leegyahay isma lehe. Waxaan ku soo ururinayaa oo nuxurka warkaygu yahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed Iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu leenahay howlo badan in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safreen adduunka, oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno, oo aynu colal iyo dad aynan waxba wadaagin isu soo kaxaysano. Halista qaran markuu burburo, inagu malaaweyn ilownay. Suudaan ba hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoodna wadaagin iyo diin, haddii qadiyaddeena la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane, midna wax uga kordhi mayso. Waxaan kaga baxayaa Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi jirino waxay maanta joogtaa yaa maalin jiray. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Kaas waxa uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka koobaad ee Soomaaliya Saalax. Waxa uu si weyn xilligan uga hadlayay arrinta khilaaf ee Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan ee Somaliland. Waxa uu si weyn u dul istaagay inay xilligani laga marmaan tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Laakiin sida xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga iyo weliba waaqaca muuqda ee xilligani madaxda Soomaaliyeed marka la iskugu yimaado xafladaha waa afku malablayaal, waxayna si weyn markasta u sheegaan midnimada iyo sidoo kale waxyaabaha ee markaasi loo baahan yahay iyo sidoo kale sida looga shaqeeyo cadaalad darrada xukunka markaasi ay joogaan ay ku kacayaan iyo sidoo kale siday uga gaabinayaan waxyaabaha muhiimka u ah dalka ay u eryanayaan danta shakhsiga ayaana ah midda markasta si weyn ugu muuqata bulshada Soomaaliyeed. Laakiin iyagu waxay isku dayaan markay yimaadaan xafladaha inay gebi ahaanba qariyaan xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga, iyadoona si weyn xilligani bulshada Soomaaliyeed warbaahinta dhankasta iyo sidoo kale xogaha aan qarsoonayn ee muujinaya deefnimada madaxda Soomaalida iyo sidoo kale sida xilligan aysan ugu fognayn xaaladda rasmiga maanta dalka lagu samata bixin karo, dowladnimada Soomaaliyana lagu xoojin karo. 4 sano oo Saalax, Xamse iyo sidoo kale Xasan ay hoggaanka Soomaaliya hayeen, marnaba ma jirto marka laga soo tago hal kulan oo ka dhacay Jabuuti Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilligaasi loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, uu si weyn isagu uga shaqeeyey in laiskugu tago dalka Jabuuti, waxna aysan ka soo bixin. Cabdikariinna markii dambe uu arkay inaysan dhaqaale dowladdu diyaar u inay ku bixiso wadahadallada, in Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladdiisu aysan ka goonayn wadahadalladaas inay miro dhalaan iyo sidoo kale natiijo laga sameeyo, oo gebi ahaanba xilkii iska casilo uuna iskaga cararay. Taasina waxay shalay muujinaysay sida Xasan iyo sidoo kale Xamse iyo weliba dowladda ay hogaamiyaan aysan marnaba uga goonayn ka shaqaynta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale isku keenidda Soomaaliya. Iyadoo arrimahaas ay jireen ayaa haddana dhanka kale marka la yimaado xafladaha sidani oo kale, madaxda Soomaaliya afkooda waxaa ka soo baxaya hadallo cid kasta oo markaasi dowladnimada iyo sidoo kale dalka jacayl iyo laxjeclo badan uga jirto ay si weyn ula qiiroonayaan. Laakiin xaqiiqada iyo sidoo kale laabaha madaxda Soomaaliyeed marka si fiican loogu fiiriyo il caafimaad qabta, marnaba kama muuqato inay ka shaqaynayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Maanta Xasan, Xamse iyo sidoo kale Saalax dowladda ay hogaamiyeen iyaga hoggaanka ay ka yihiin, guddoomiyaheedii baarlamaanka waxay geeyeen maamul iyagoo dumiye maamulka halkaasi ka dhisnaa. Waxay weli qabanqabinayaan in lagu duulo maamulo nabdoon iyo sidoo kale dad xilligani nabada haysta. Somaliland waxay si weyn xilligan ugala dagaalameen tillaabooyin kala duwan. Saalaxa sidani u hadlaya waxa uu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey duulano xoogan ugu qaaday ganacsatada reer Somaliland oo xayiraada lagu soo rogay. Gebi ahaanba waxa uu ka shaqeeyey burburinta ganacsi ee xilligani Somaliland. Haddii lala diriirsan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa, maxaa keenay in ganacsatada Somaliland la curyaamiyo, xoolihii laga dhoofinayey deegaanada Somaliland dhaqaalo badan in la saaro, qaarkoodna wadamada Carabeeda qaar xayiraad laga saaro? Waana arrimaha muujinaya in xaqiiqada iyo sidoo kale waxyaabaha marka ay microfonka hor yimaadaan madaxda Soomaaliyeed ay ka sheegayaan ay tahay kaafiyo kala dheeri. Intaana waa barnaamij yaran iyo sidoo kale xilligani iskor istaag aanu ku sameynayna khudbadii Saalax. Halka ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanti dambe xiisa.